بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: عقد الصلح. Waxaan kusoo dhex jirnay cumrat alxudaybiya ama sulxu alxudaybiyaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay Cuthmaan ibni Cafaan in la dilay, in uu saxaabada ugu yeeray beeco iyo cahdi uu la galay, kulana galay laba arrimood: cala almowti wa cala anlaa yafiruu, inay dhintaan iyo inaynan cararin markay cadowgooda la kulmaan. 1400 oo nebiga la socotay ciidanka ahaa kulligood inay beecadaasi wada galeen ayaanu soo aragnay. Markaa kadibna beecadii markii la galay dabadeed Cuthmaan ibni Cafaan inuu yimid radia allaahu canhu, isagoo nebigana uu beecada u qaaday isagoo maqan gacantiisa kale uu beecada ugu qaaday baa soo aragnay. Hadda waxaa meeshaan musanifka nooga warrami doonaa oo darsigeenna aan ku arki doonaa sulxigii laftiisii iyo heshiiskii inay Quraysh diyaar u noqotay. Sidaa darteed ninkii heshiiska u geli lahaa ay nebigu u soo direen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas ayuu maaragtay shiikhu uu noo bilaabi doonaa, darsigeenna ka bilaabanaya. Caqdu sulxi, heshiiskii dhammayntiisii la dhammeeyo oo la galo, yacnii guntintiisii la xiro, cahdigaasi ballantaa sulxiga la galo ayuu meeshan cunwaankan u caqiday musanifka. Wuxuu musanifku leeyahay raximahullahu: wa samicat qurayshun bi haadihi albayca. Wa samicad waxay maqashay qurayshun, Quraysh baa waxay maqashay bi haadihi albayca, beecadan ay galeen nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadiisa, ayna ku galeen inay dhintaan oynan cararin, ayay warkiibaa Quraysh gaaray. Markii warkii ay maqashay, fadaakhalahum waxaa galay rucbun, cabsi iyo argagax cadiimun weyn, rucbi weyn iyo argagax weyn baa galay. Aad bay u cabsoodeen markaasi weyn. Wa asracuu markaase waxay dedejiyeen biirsaali Suhayl ibni Camrin, ninka la yidhaha Suhayl ibni Camar diritaankiisa ay diraanoo nebiga u diraan. Maxayna ugu dirayaan? Liyacqida sulxa, heshiiska inuu soo xiro oo heshiiska uu soo galo ay ugu direen. Suhayl ibni Camrin markii ay soo direen, intuusan nebiga soo gaarin oo arkay nebigu wuu garanayay, dadka wuu yiqiinay. Markuu Suhayl oo soo socda arkay buu wuxuu nebigu ku yidhi: araada alqawmu sulxa xiina bacatuu hada arajul. Marba hadday ninkaas soo direen Suhayla, heshiiskii bay dooneen inay sulxi la galay rabaan buu yidhi, heshiis bay wataan. Wuu sii sheegayo ninkaasoo kale waa ninkii heshiisyada u geli jiray weeye, marka heshiis bay aqbaleen buu leeyahay. Fa jaa'a Suhayl baa yimid oo nebiga u yimid, wa takallama tawiilan, in badanna waa uu hadlay, cabbaar buu hadal dheer buu ku hadlay weeyaan. Ilaa markii isagii nebiga hadalka dheer uu dhex maray dabadeed, xataa qabila minhu rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou aqbalo ashuruud attaaliya, shuruudan soo socto, qodobadan soo socdo, ilaa uu nebigu aqbalo ayay wada hadlayeen, hadalkooda u dheeraaday weeyaan. Hadal dheer baa dhex maray, kabacdina waxay ku heshiiyeen in sulxigii shuruudan soo socoto oo afarta qodob ka kooban inay ku heshiiyaan. Arrintaas bay dhammaysteen. Shuruudda marka la kala qoranayaahi buu shiikhu noo sheegi. Midda koowaad waxa weeye ana rasuula sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yarjicu inuu laabto maca almuslimiina, muslimiintiisa inuu la laabto, isaga iyo muslimiintiiba inay laabtaan haada alcaam, sanadkan inay Madiine ku laabtaan.
Walaa yadkhulu uusan Nabi Maxamed soo gelin asaga iyo muslimiintii Makata, Maka ayna soo gelin oo sanadkan ay iska laabtaan. Wayadkhuluhaa, nebigu markaa uu soo galo Maka alcaama alqaabila, sanadka soo socdo inay yimaadaanoo cumradoodii ay gutaan. Qodobkaas waa qodobka koobaad wey. Marka sanadka labaad ay yimaadaan Maka ay soo cumraystaanna, fa yuqiimu nebigu uu joogo asagii saxaabadiisii bihaa ay fiihaa Maka dhexdeeda 3 ayaami, 3 maalmood inay joogaan. Walaa yakuunu uusan ahaanin markay imaanayaanna macahu nebiga la jirkiisa min asilaaxi hubkiisii inuusan wax huba soo qaadanin ila sayfa, seefta mooye, seeftaasoo filqiraabi galkeedii dhexdeeda ku sugan. Seeftana waa inaysan galka ka baxsanayn. Shuruudaasay galeen, yacni in sanadkan ay iska laabtaan, sanadka dambe cumradooda ay ka dhigtaan. Markay imaanayaanna wax huba iyagoon wadan waa inay yimaadaan ilaa seefta mooye. Silaaxu raaki baa la yidhahdaa. Qofka safarka musaafirka ahi hubka uu qaata keliya oo wato, seeftuna inay galkeeda ku jirto aan laga bixinin. Arrintaas shardiga koobaad wey. 3 maalmood ka badanna aynan joogin. Markay saddexdaa maalmood cumradooda u dhammaato, muddana ay nastaan, inay meeshooda ku laabtaanoo Madiine ay aadaan. Qodobkaas waa qodobka koobaad wey. Nebigu waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa weeye tuudacu alxarbu, yacni an tuudaca alxarbu, dagaalkii in la joojiyo bayna alfariiqayni, labada kooxood dhexdooda ahaa, Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii u dhaxeeyey muslimiinta iyo mushrikiinta in la joojiyo 10 sanawaat, ilaa 10 sano inaan la dagaalamin. Hadda laga bilaabo ilaa 10 sano laga gaaro, 10-kaas sano ay ka dhammaanayso, muddadaas inaana wax dagaala dhicin. Sababtuna waa maxay? Si ay dadka ammaan u helaan oo qaarkood qaarka kale uu maaragtay ka badbaado. Arrintaasay ku heshiiyeen 10 sano inaan la dagaalamin. Waa qodobka labaad wey. Nabigana waa ka aqbalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka saddexaad, man araada, qofkii doono oo qabaa'ilka kale Carabta ka mid ah weeyaan, an yadkhula inuu galo fii cahdi Muxammadin sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Muxamed ballantiisa inuu galaahi ciddii doontaa, dakhala fiihi, wuu gelaya, waa loo ogol yahay. Cid alle ciddii nebiga inay la heshiisan rabto oo cahdi qabaa'ilka kale ay xilfi la galaan iyo cahdi, waa la geli karaan wey. Waman araada, dadkii doono an yadkhula inuu galo fii cahdi Qurayshin, Quraysh ballanteedii qabiilkii raba inay ballan la galaanna, dakhala fiihi, isna waa gelaya, waa loo ogolay. Qabaa'ilka kale Carabta markii muslimiinta iyo mushrikiintii reer Maka laga reebo, cid alle ciday doonaan bay la heshiin karaan. Cid walbaaba qoladii rabta nabigay la heshiini, qoladii rabtana yani waxay la heshiinaysaa mushrikiinta. Laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga ku xiran waxa weeye, qoladii kasta oo la heshiiso nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday cahdi dad la galaan, qabaa'ilka qaar ay la galaan ama Quraysh ay la galaan, ayaga xukunkooday qaadanayaan, jus ayaga ka miday noqonayaan, waa loo ictibaarinaya. Haddii qoladaasi maalan, yani siduu shiikhu noo keeni doono, markii cahdigaas la saxiixay ayaa waxaa laba qabiil oo Carabta ka mid ahaayoo weligood dagaal ka dhaxeeyey oo diriri jiray oo la yidhaahda qabiilatu Khusaaca iyo Banu Bakar, labadaa qabiiloo weligood dagaalami jiray, laakiin dagaalkoodii ou yaraaday markii muslimiintu ay soo baxeen oo Nabi Maxamed Ilaahay uu soo diray baa dagaalkoodii yaraaday. Maxaa yeelay gaaladii oo dhan waxay ku mashquuleen Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa lagu mashquulay. Marka labadaa qabiil oo horay dagaalka ka dhaxeeyey baa markii cahdiga la kala saxiixday baa Qurayshna Banu Bakar baa la heshiiso cahdigeedii gashay, Khusaacana Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadiisii bay cahdigoodii galeen weeye. Marka haddii Banu Bakar iyo Khusaaca ay diriraan oo labadooda ay dagaalamaan, haddii nebiga yani Khusaaca oo u kaalmeeyo, ballantii waa burtay.
Quraysh hadday Banu Bakar u kaalmeeyaanna ballankii waa ay ka baxeen. Walidaalika sababka keeni doono inuu nabiga Maka ku duulo, fatxi Maka u qabsado, sababtaas weeyaan. Waan arki doona insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay markii labadii qabiil isku noqdeen baa Quraysh si sir ah waxay ugu kaalmaysay Banu Bakar. Markaasuu nabigu ogaada ballankii inay ka baxeen, sidaa darteed buu marka qaflo ku qabsaday oo kaga adkaado Maka uu ku qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qolo walbaaba qoladii ay la taxaalufto oo cahdigeeda ay gashaay waa juz ayada ka mid ah baa loo ictibaarinayaa, saasoo kale weeyaan. Qodobka afraad waxa weeye man iltaja'a min Qurayshin ila almuslimiina, qofka soo magan galo yacni ama u yimaado muslimiinta oo Quraysh ka mid ah. Man iltaja'a qofkii magan galo oo min Qurayshin Quraysh ka mid ah ila almuslimiina muslimiintii soo magan galo, bimacnaa soo aado wey. Qofkii u yimaada asagoo muslima mushrikiintii Quraysh ahaa haddii dad ay ka soo islaamaan oo muslimiinta ay u tagaan, yarudduhu lmuslimuuna ilaa Qurayshin, muslimiintu way soo celinayaan, Quraysh bay u soo celinayaan, xataa isagoo muslima hadduu soo islaamo oo ka soo hijroodo, waxa weeye in nebiga uu soo celiyo oo mushrikiinta lagu soo celiyo. Arrintaasna waa qodobka afraad wey. Waxay raaciyeen isla qodobkaasi waman iltaja'a min almuslimiina, qofka magan galo oo muslimiinta ka midihi ilaa Qurayshin, Quraysh qofkii soo aado, yacni man ataa ilaa Qurayshin min almuslimiina weeyaan, qof muslimiinta ka midihi hadduu Quraysh soo aado, waxa weeye laa tarudduhu Qurayshun, Quraysh ma celinayso, ila almuslimiina muslimiintu ma celinayso. Qodobkaasna nebigu waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka ay muslimiinta saxaabada u cuntami waayey wey, aad ay uga wada caroodeen oo shiikhuna noo keeni doono. Yacni in la yidhaahdo muslimiinta qofkii yacni ka soo laabto oo Quraysh soo aado lama celinayo, Quraysh ninkii ka soo islaamo oo muslimiinta u tagana gaalada dibka loogu soo celiyo. Waxaan u malaynaa maanta dadka iyagaan ma yeeleen, waa yacni shida dagaal baa laga xigi lahaa weeyaan, lagama yeeleen. Laakiin nebigu waa aqbalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay nebiga meel fog buu wax ka fiirinaya, meel fog buu wax ka eegaya. Waanan arki doonaa sheikha cillada noo sheegi doono, arki doona biidni illahi tacaala. Qodobadaas bay marka afartaa qodob ayay ku heshiiyeen. Qoraalkii baa marka haray in la kala qorto. Uma dacaa Caliyan, nebiga wuxuu u yeeray Caliyan, Cali bni Abi Taalib uu u yeeray radia allahu canhu, inuu qodobadii u qoro oo labadooda u kala qoro. Wa amla calayhi, nebigana wuu yeeriyey calayhi ee calaa Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib wuxuu ugu yeeriyey an yaktuba inuu qoro. Nebigaa yeerinayo cahdigay ballanka isagaa sheegaya, Suhaylna wuu dhagaysanayaa. Markaasuu wuxuu u yeeriyey inuu qoro bismi illaahi araxmaan araxiim, hadalka inuu ku bilaabo risaaladiisa iyo cahdiga la qorayo bismi illahi araxmaan raxiim in lagu bilaabo. Suhayl ibni Camrin waa nin mushriga, mushrikiintana lafdiga raxmaan la yidhahdo ma ogolaan jirin. Yani qaaluu wama araxmaanu bay dhihi jireen, waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaanu. Lafdiga raxmaan la yidhahdo ma aynan ogolaan jirin, sababta naxariisoo dhan Ilaahay baa iska leh, ayagana maarata Ilaahay in la siiyo ma wada ogolayn. Markaasaa faqaala Suhaylun, Suhayl ibni Camri baa wuxuu ku yidhi maa nadri ma araxmaanu, raxmaanka aad sheegaysid annagu ma naqaana buu yidhi, laakiin uktub waxaad qortaa buu yidhi bismika allaahumma, meesha bismi illahi raxmaan raxiim bedelkeedii bismika allaahumma qor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yeelay, waa ka aqbalay in bismi illahi raxmaan raxiim aan la qorine bismika allaahumma la qoro. Fa amarahu nabiga Cali buu amray, fa amarahu Cali waxaa faray rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu faray an yaktuba daalika, arrinkaas inuu qoro oo bismika allaahumada inuu qoro buu nabiga Cali amray weeyaan. Uma amlaa, mar labaad buu haddana nabiga yeeriyey, waxaad qortaabuu ku yidhi Cali oo u yeeriyey haadaa maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulullah. Waxaad qorta Caliyow, haadaa waxaan aan qorayaahi maa shay wey saalaxa calayhi uu kula heshiiyey shaygaba Muxammadun rasuulullaahi, Muxamedkii rasuulka alla ahaa Suhayl ibni Camrin oo kula heshiiyey qor. Sidaasaa la yidhi. Markuu intaa Cali loo yeeriyey, faqaala Suhaylu, Suhayl ibni Camri baa marka hadalkii qabsaday, low naclamu annaka rasuulullaahi maa sadadnaaka can ilbeyti walaa qaatalnaaka. Low naclamu haddaanu ognahay Annaka adiga Muxamedow rasuulullaahi, alla rasuulkii inaad tahay haddaan ogaan lahayn oon qirsan lahay, maa sadadnaaka can ilbeyti, beytka ilaahay kuuma diidneenoo kaama hor istaagneen, walaa qaatalnaaka, kulamana dirireen. Marka rasuul ilaahay kuma ictiraafsanin wey, inaad rasuultaa kuma ictiraafsanini, walaakin uktub, waxaad qortaa Muxamed bna Cabdillaahi qor, Muxamed oo ina Cabdullaahi wiilkiisiiya qor, ila rasuulkaan anaga kuma naqaana buu yidhi. Marka intaa qor. Nabigu waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi nebiga, wuxuu odhanayaa: innii rasuulullah wain kadabtumuunii, innii aniga rasuulullaahi, alla rasuulkuu soo dirsado adeegiisii baan ahay, wain kadabtumuunii, aabad ibeenisaan haddaad doontaan, idinkii ibeeniyi haddaad rabtaan, laakiin aniga rasuul ilaahi baan ahay, laakiin waa lagaa daynaya, laguu qori maayo. Wa amara Caliyan, nabiga Calibu wuxuu amray an yamxuwa dalika. Ila Cali mar horeuba qoray, hada maa saalaxa calayhi Muxamadun rasuulullah markuu qoray ayaa nabigu wuxuu yidhi tirtir buu yidhi. Wuxuu faray an yamxuwa dalika, arrinkaa inuu tirtiro, rasuulullaahida inuu tiro, wayaktuba ou qoro Muxamed bni Cabdillaahi, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa inuu qoro ayuu amray. Famtanaca Caliyun can ilmaxwi, famtanaca wuu diiday, Caliyun Cali wuu diiday, can ilmaxwi tiritaanka rasuulullaahi in la tiraa waa diiday. Maxaa yeele aniga hadduusan mushrigaan kuu aqoonin rasuul ilaahay inaadan ahayn, anaa rasuul ilaahay kuu aqaana, marka ma tiraayo buu yidhi, anaa garanaya. Nabiga markaas wuxuu yidhi, yani maaragtay meesha ay ku qoran tahay Muxamedun rasuulullahda itus, rasuulka itus. Nabigaa la tusay. Famaxaahu sala allahu calayhi waaalih wasalam biyadihi shariifa, nabiga ayaa tiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi biyadihi shariifati, gacantiisii sharafta lahayd oo qiimaha lahayd ayuu ku tiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali markuu diiday, nabiga ayaa tirtiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wa kutibat, waa la qoray, nuskhataani, laba yani qoraal ayaa laba nuskhaa laga sameeyey, yani laba koobi baa laga dhigay weeyaan. Nuskhatun liqurayshin, qoraal waxaa iska leh, yani nusqo waxaa iska leh Quraysh baa iska leh qoraalkaa loo qoray, wa nuskhatun lilmuslimiina, muslimiintana koobigooday leeyihiin. Labadaa warqadood baa la qoray, labadoodiina waa la wada saxiixay. Markaasaa qolana yani mushrikiintiina tooday qaadanayaan, muslimiintana tooda bay leeyihiin. Laakiin markii sulxigii heshiiskii dhammaaday, yaa labadii qabiil oo Banu Bakar iyo Khusaaca ay labadaas kooxood ay ku kala biireen wey. Banu Bakarna Quraysh bay cahdigeedii gashay, Khusaacana Nabiyulaahi Maxamed iyo maaragtay waxay la heshiisay dadkii muslimiintaabay cahdigoodii ballantoodii galeen wey. Markii halkaas warqadii la qoray laakiin aan la saxiixin oo qoraalkii weli ou hawsha socdo, weli saxiixa uusan dhammaanin, yaa waa meel Ilaahay wax ka watee, Suhayl ibni Camrigan hadda heshiiska gelayo wiil ou dhalay oo Abujandal la yidhaahdo oo Maka ku xirxirnaayo mar hore soo islaamay ayaa markuu maqlay muslimiintiiba Xudaybiya joogto wuu soo goostay, wuu soo baxsado, Maka ka soo baxsaday asagoo silsiladihii ku xirxirnaa jiidayo la soo baxsaday. Meeshii markuu yimid odagii aabbihiisaana heshiiska gelayo, wuxuu markiiba ku bilaaboo yidhi ballantii ugu horraysoon isla galna waa kanuu yidhi Maxamedow, hadalka ugu horreeyey haddaad fulin karto waa kanaa buu yidhi. Ninkaan hadda idinka yimid annagoo naga yimid, idinkoo idin yimid, waa inaa haddaad ballantii inay socoto aragtaa wiilkan inaa celisid weeyaan. Nabiga ii dhaafuu yidhi, weli ballantii ma aanan, qoraalkii ma aanan dhammaynin, ma la saxiixin. Markaasuu yidhi wax heshiisan kula gelayaba lama arko. Markaasuu yidhi waayahay, anaa kaa codsanaya iidaa. Markaasuu yidhi kuu dayn maayo. Markaasuu sidii ku celiyey, hortooda inta ku dhurbaxyeeyey ayuu dib u celiyey. Muslimiinta ayagoo awalba qodobkaa ka caraysnaa bay wiilkaa celintiisa haddana caro kale ka sii qaaday oo aad uga sii xanaaqeen weeyaan. Qadiyatu Abijandal, Abujandal ninka la yidhaahdo arrintiisiibuu halkan musanifka noogu sheegi. Wa baynama alkitaabu yuktabu jaaa Abu Jandalin wa huwa ibnu Suhayl bni Camrin mumailu Qurayshin fi hada sulxi. Wa baynama alkitaabu, qoraalkii marka uu ahaa, yuktabu mid la qorayo baa jaaa waxaa yimid Abujandal, wiilka Abujandal la yidhaahdaa yimid, wa huwa Abujandalkuna ibnu Suhayl ibni Camrin, Suhayl ibni Camr wiilkiisii weeye, odagaan heshiiska gelayo wiilkiisii weeyaan, oo ahaa mumathilu Qurayshin, Quraysh ninkii manduubka u ahaa Oo wakiilka uga ahaa ee matalayay fii hada sulxi, heshiiskaa ninka u matalayay, heshiiska u gelayay ahaa. Wa huwa Abu Jandal isaga oo yaxjilu fii quyuudihi, yaxjilu isaga oo yacni ku boodboodayo, fii quyuudihi xargihii oo ku xirxirnaa iyo silsiladihii dhexdooda ku boodboodayo oo silsiladihii ay ka lushaan ayuu yimid. Yani waxaa yimid Abujandal weeyaan. Marka yaxjilu markaad tidhaahdo, yani waxaa loo jeedaa ay yafibu fii mashyihi muqayadan. Qofka markuu silsilada ku xiran yahay si fiican uma socon karo, sida ratiga la dabro oo kale, sida uu aayar aayar hadba lug mar u qaado oo kale, sidii oo kale asagoo u socdo oo silsiladihii ay ka lushaan ayuu wiilkii yimid weeyaan. Markuu arkay, fatalaba Suhaylun, Suhayl ibni Camrin wuxuu nabiga ka dalbay raddahu, wiilkaa celintiisa. Hadda noo celi buu yidhi, noo celi buu yidhi. Markaasuu faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigaa marka wuxuu ku yidhi: innaa lam naqdi lkitaaba bacdu, weli ma aanan dhammaynin oo ma aanan saxiixin qoraalkii, ma aanan saxiixina, see u leedahay? Riwaayada Ibnu Hishaam oo kale markuu qoray wuxuu leeyahay: yaa Muxammadu, lajat alqadiyatu baynii wa baynak qabla an ya'tiika haada. Yani wuxuu leeyahay Muxamedow, lajat alqadiya, yani tamat alqadiya, qadiyadii arrintii aan ku heshiinayna wuu dhammaystirmay oo aniga adiga dhexdeenna ahaa, qabla an ya'tiika haada, wiilkaan intuusan kuu imaanin ka hor baan go'aankii dhammaystirannay, marka fuli buu yidhi. Markaasuu yidhi: wada kitaabkii weli ma aanan saxiixin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Suhayl ibni Camrin: idan laa uqaadiika calaa shayin abada. Idan marka hadday sidaa tahay, laa uqaadiika, kugula heshiin maayo, calaa shayin abadan, wax damba kugula heshiinayo ma jirto haddaad tan fulin weydo. Heshiis noo jiraba maba lehba, waa ka laabanaya weya. Markaasuu faqaala sala allahu calayh waali wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faajizhu lii, hadday saa tahay wiilkan aniga iida oo ii ogolow. Qaala marka wuxuu yidhi Suhayl: laa, maa laa ujiizu laka buu yidhi, kuuma bannaynaayo kumana siinaayo, maya buu yidhi, laa buu yidhi, ku siin maayo. Markaasuu wadaraba Suhaylun, Suhayl oo odagii ah ayaa wuxuu garaacay Abaajandalin, Abujandal ninka la yidhaahdo oo wiilkiisii yahaa ayuu garaacay oo celiyey oo xataa tureeye hore u wada wey, muslimiinta dhexdooda u garaacaya. Markaasaa wasaaxa Abujandalin, Abujandal oo silsiladihii ku xiran ayaa qayliyo dhawaaqay, muslimiintii buu la hadlaya: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeediyo, uraddu ila almushrikiina yaftinuunanii fii diinii. Uraddu ma lii celini, uraddu miyaa lii celinaya, ila almushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa ee gaaladii miyaa lii celinaya, yaftinuunanii inay iga fitneeyaan, fii diini, diinkayga inay iga fitneeyaan darteed miyaad ii celinaysaa maanta maadaama aan idiin imid? Hadalkaasu maaragtay oo aad dadka muslimiinta u sii gubay ayuu hadalkaasi ku yidhi wey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigaa marka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: isbir waxtasib faina allaha jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhraja. Isbir, sabir buu yidhi Abujandalow, waxtasib, ajar xisaabso, ilaahay ajar weydiiso, maxaa yeelay fa ina allaha alle jaacilun laka, adiga wuxuu kuu yeeli, waliman dadna wuxuu u yeelayaa, macaka adiga kula jiro oo min almustadcafiina, dadka maaragtay la addoonsado oo la daciifsado ihi, iyo wuxuu u yeeli doonaa farajan, yacni faraj buu u furi doonaa iyo makhrajan, meel ay ka baxaan. Ilaahay baa faraj idiin furi doonee, iska sabro, ajar weydiisa buu yidhi. Maxaa yeele ballanaan galnay, mana ka laaban karna wey, ballan baan galnay, marka laaba buu yidhi. Arrintii sidaasaa marka Abujandal oo lagu celiyey. Wa aqraa Cumar bnu Lkhataabi, Cumar bnu Khataab baa wuxuu ku booriyey, ku tirtirsiiyey Abaajandalin, wiilka Abaajandal la yidhaahdo, liyaqtula inuu dilo abaahu, aabbihii inuu dilo, Suhaylan, Suhayla inuu dilo. Falam yafcal, laakiin ma uunan samaynin. Yacni waxay leeyihiin, shiikhu uu soo koobay, Cumar markuu arkay odagii Suhayla oo wiilkii dharbaaxayo sii wado, iyo seeftiisii Cumar garabkay u saaran tahay, amarkii nabigana inuu jebiye ma rabo, intuu istaagaybu wuxuu u tegay Abujandal, markaasuu garabka u raariciyo, seefta u dhoweeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: isbir ya Abaajandal, Abujandalow sabir, fa innamaa hum almushrikuun, kuwan waa dad mushrikiina wey, wainamaa damu axadihim, midkood dhiiggiisa waa damu kalbin, Ey dhiiggiisoo kale weeye, iska sabir. Markaasuu garabka u raariciya, seefta u dhoweeyaa buu. Markaasuu wuxuu leeyahay Cumara odhanay, wuxuu yidhi: rajawtu an ya'khuda sayfa, waxaan rajo ka qabay wiilka inuu seefta inta qaato fayadriba bihi abaahu, oo marka aabbihii oo madaxa ka jaro. Laakiin wuxuu leeyahay fadanna arajulu biabiihi, laakiin ninkii Abujandal ahaa aabbihii buu ku bakiilay inuu dilo buu diiday buu yidhi. Laakiin aabbihiis buu u bakiilay buu yidhi, yacni inuu dilo ma uusan doonaynin weeyaan. Calaa kulli xaalin ninkii Abujandala sidaasa lagu celiyey. Muslimiintiina caro kale bay kasii qaadeen, ayagoo heshiiskii markii horeba aan raadi ka ahayn, celintii la celinaayo oo kacbadii laga celiyey ay yani ay maaragtay aysan raadi ka ahayn, oo la yidhi sanadka dambe imaada, la yidhi haddana annaga qofkii idinka idinka soo laabta idiin celin mayno, ka naga yimaadana noo soo celiya, weliba ficil ahaan loo fuliyey. Arrimahaas aad ba uga xumaadeen wey. Ayadoo marka dadkii muslimiinta aad u caraysan yihiin ayaa marka Suhaylna laabtay, heshiiskii la laabtay. Nebiga marka de meeshii waa loo diido, waa la sharay, xasri baa dhacay. Meesha haddii lagugu xiro oo adoo cumro soo niyeystay aad soo baxdo ama xaj soo niyeystay, laakiin lagu sharo, laguu diido kacbadii inaad gaarto meesha aad ku xalaal noqonaysay, hadyigaa wadda waa inaad meeshaas inta ku gowracato, meesha lagugu xabisay inaad hadyigiina ku gowracdo, madaxana ku xiirato oo ku xalaal noqoto weeyaan. Haddaanad laakiin goormo wey, waa markaad aadan shardi soo gelin wey. Laakiin shardi haddaad marka hore soo gasho tidhaahdo allahayo meeshii la igu xabisaan ku xalaal noqonaya, haddaad shardiga hore u soo raaciso, hadiga lagaama rabo, meeshaas lafteeda ku xalaal noqonayso, wax hadiyo lagaa doonaya ma jiro. Marka muslimiinta ma aynan shardinin, cumradiibaa marka halka looga xalaal noqon. Xallu lmuslimiina, muslimiinta xalaal noqoshadoodii, min alcumrati, cumradii ay ka xalaal noqdaan, iyo wa xusnuhum, murugtoodii iyo caradoodii ay qabeenoo ay ka xumaadeen, ay ka murugoodeen calaa qadiyati sulxi, heshiiskan yacni maaragtay arrintiisa ay ka xumaadeen oy ka murugoodeen buu musanifka meeshaan yani u caqiiday cunwaankan weeyaan. Walamaa faraqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga markii uu faaruqay uu ka baxay dhammaystiray min qadiyati alkitaabi, heshiiska qoritaankiisii markii uu faaruqay oo dhammaystirtay, yuqaala lilmuslimiina, muslimiintiibuu marka nebiga la hadlay, maadaama la laabanayo meeshaana lagu xalaal noqonayo, yuu yidhi: quumuu fanxaruu uma axliquu. Quumuu, istaaga muslimiintiyey, fanxaruu, hadyigiinni aad wadateen xoolihii gowraca, uma axliquu, madaxiinana xiirta oo xalaal noqda. Hadalkaa markuu u dhawaaqay saxaabadii oo maqlayso, famaa qaama axadun, qof istaagay lama arko. Saxaabadii oo dhan hadalkii nebiga waxuu istaagay ma jirin, xataa qaalaha alaaa maraatin, ilaa saddex jeer oo mar walbaba yidhaahda quumuu fanxaruu uma axliquu, markaasaa wax istaagayay jirin. Awalna maxay ahayd? Markuu hal arrin yani shayga uu yidhaahda nebiga inay horay ka fuliyaan bay ahaan jirtay, laakiin sulxigaanay ka xun yihiin, heshiiskaanay ka xun yihiin. Xataa qaalaha, ilaa uu yidhaahda nebiga ku celceliyo alaaa maraatin, saddex jeer uu ku celceliyo, famaa qaama axadun, cid istaagtay lama arko. Saddex jeer buu dhawaaqay. Markaasuu nebiga isagoo fasacsan oo saxaabadii ka argagaxsan yuu fadakhala calaa Ummi Salama, xaaskiisii oo markaa la socoto Ummu Salama ahayd, khayma diyaarta ay deganaayeen buu u tegey, xaaskiisa u tegey. Wadakara lahaa, nebiga wuxuu u sheegay Ummu Salama daalika arrinka, in saxaabadiisii maanta wax la yaabla uu ku arkay, saddex jeer intuu yani la hadlay oo yidhi war istaaga oo xoolihiinnina qala, madaxiinnina xiirta, hadyigii gowraca, wuxuu istaagana oo waayey ayuu arrintaas uga sheegay. Marka waa talow ka rabaa. Umu Salama marka talay siisay radia allahu canha, nabigay u ishaartay, tala siisay weeye. Fa ashaarat Umu Salama, waxay ishaartay an yaquuma, nabiga inuu istaago, huwa isaga inuu kaco isagoona cidna la hadlin, an yaquuma inuu istaago, huwa nabigu istaago, oo markaasi fayanxara uu gowraco badanatan, hashiisii hadyiga ahayd uu qalo, wayaxliqana uu xiirto, ra'sahu, madaxiisana uu xiirto. Kii u xiiri jiray intuu u yeero yidhahda kaala ii xiir, oo madaxa loo xiiro. Walaa yukallima axadan, qof saxaabada ka midan inuusan la hadlin. Ficil ahaanna wuxuu u sameeyo, maxaa yeelay waxay og tahay haddii nabigu ficila u sameeyo cid ka haraysa inayna jirin oo ayaguna samayn doonaan. Fa facala, marka taladii Umu Salama ayuu qaatay nebiga, sidii buu yeelay.
Yacni waqad naxara wuxuu gowracay nebigu jamalan, ratibuu gowracay oo liabi jahlin, Abujahl uu iska lahaa ayuu gowracay. Ratigaasoo kaana fii anfihi, sankiisa uu ku xiran yahay, buratun min fidatin, yacni garaangar ama xalaqad yar oo yani maxaa la yidhahdaa qalin ah ay ku xiran tahay. Burada waxaa la yidhaahdaa waa sanka ratiga markii in la layliyo la rabo sanka bir looga xiro ayaa burada la yidhaahdaa weeyaan, taasaa loo jeedaa. Marka in la layliyo markii la doonayo baa sidaa loogu xiraa. Marka rati ghaswatu Badrin Abujahal lagaga qabsaday oo nebiga uu markaa hadyi ahaan u watay iyo ku xumayn oo nimanka gaaladana ku caragelinayo ra'iiskoodii ratigoodii in la qalay iyo hadyigii nebiga uu gowracday weeyaan. Waqad naxara, nebigu wuxuu gowracay jamalan, ratibuu gowracay oo liabi jahlin, ninka Abujahla oo u sugnaaday oo lahaayo ghaswatu Badrin looga qaatay. Kaana ratigaasoo fii anfihi, sankiisa oo ku sugnaa, buratun, birtaas oo garangarta ihi oo min fidatin qalin ah oo sankeeda ku xirnaa ayuu gowracay weeyaan. Muxuu u gowracay? Liyaqiida biha almushrikiina, liyaqiida inuu carageliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi bidabxi hada aljamali, ratigaa gowricidiisa almushrikiina gaalada inuu ku carageliyo ayuu maaragtay nebigu sidaa u yeelay wey. Falamaa ra'a annaasu, saxaabadii markii ay arkeen oo dadkii markay arkeen nebigiioo xoolihiina gowracay madaxiisiina xiirtay, bay qaamuu istaageen. Fanaxaruu, markaasay xoolahoodii hadyigii gowraceen, waxalaquu, markaasay madaxa xiirteen. Markay madaxa isku xiirayeen, wakaada bacduhum, qaarkood wuxuu sigay, yaqtulu bacdan, qaarka kale inuu dilo, haman murug darteed, caro darteed ay caraysan yihiin. Yacni markay isku xiirayaan, yacni waxa weeyaan ninkan waa caraysan yahay, cara hayso, heshiiskaanu ka caraysan yahay saxaabiga, saxaabi kaloo madaxa u xiiraya war kama hayo, sakiintu dhiig buu ka keenay, kii laga dhiigga laga keenayna ma dareemaayo, kii dhiigga keenayana ma oga inuu ninkaasi maxaa la yidhaha sakiinta oo madaxa ugaga jarayo ma oga weeyaan. Marka inuuba qaarkood qaarka kala dilo ayayba sigeen carada darteed ay caraysan yihiin weeyaan. Wakaada bacduhum yaqtulu bacdan haman liajli ghammin, caro darteed iyo murug ay arrintaa ka murugaysan yihiin inuu qaarkood qaarka kale madaxa yani soo u xiirayo dhaawac weyn u geysto ayayba sigeen weeyaan. Waqad naxaruu, saxaabadii waxay gowraceen alibila, geelii ayay can sabcatin, halkii rati can sabcatin bay ka qaleen weeyaan, toddoba ayaa laga qalay. Walbaqaratana yani siciina can sabcatin baa laga qala. Yani hadyiga waxa weeye toddobadii qofood neef geela way wadaagi karaan oo hadyigii waa ka gudaya, neef lo'ana wuu ka gudi karaa weeyaan. Ama ari markuu yahay qof walbaba halkaa keligiis, qof walbaba hadyigii neefkiisa gooniga inuu qala baa la rabaa wey. Laakiin toddoba qofood hadday hal neef isku darsato oo geela ama lo ahi waa ka gudayaa wey, saas u jeedaa. Marka toddobadii ninoo saxaabada ka mid ahba hal neefoo geela ama hal neefoo lo ah ayay iska qalayeen weeyaan. Markii arrintii ay xoolihii qaleen oo madaxii xiirteen, nabigeenna wuu u duceeyey dadkii madaxa xiirtay ayuu saddex jeer u duceeyey oo yidhi: yarxamu allaahu almuxalliqiin, Ilaahay dadka madaxa xiirtay ha u naxariisto. Qaarna way gaagaabiyeen, qaarna way xiirteen. Yarxamu allaahu almuxalliqiin, markaasay dhaheen: walmuqasiriina yaa rasuula Allah. Ila ducada nabiga nin walba wuu rabaaye, ku dar dadkii madaxa gaagaabiyeena rasuulkii Allow. Markaasuu yarxamu allahu almuxalliqiin oo mar labaad ku celiyey, kuwa madaxa xiirta Ilaahay ha u naxariisto. Markaasay yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaagaabiyena ku dar. Mar saddexaadu haddana yarxamu allahu almuxalliqiina buu yidhi. Markaasay walmuqasiriina ka daba dheheen. Mar afraadkiiba walmuqasiriina nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa madaxa gaagaabiyena Ilaahay uu naxariisto. Markaase waxay dhaheen: maxaad yacni saddexda jeer dadka xiirtay aad u siisay oo dadka gaagaabiyeyna aad uga badisay naxariista? Markaasuu wuxuu ku yidhi: innahum lam yashukuu, arrintan sulxiga dadka madaxa xiirtay shaki ma aynan gelin, sidaa darteed baan raxmadda ayaga ugu badiyey buu leeyahy. Wa kaana xusnu lmuslimiina lisababayn itnayn, sababta muslimiinta ay la murugoodeen ayuu musanifka noo sheegay inay laba sababood tahay. Wa kaana wuxuu ahaa xusnu lmuslimiina, muslimiinta murugtooda ay murugoodeen, lisababayni laba sababood oo itnayni labaya ayay darteed ayay u murugoodeen. Alawalu, midka hore waxa weeye rujuucuhum bikayri cumratin.
Kow, inay laabtaan cumro la'aan waa midda koobaad. Wathaani, midka labaaday la murugoodeenna waxa weeye cadamu almusaawaati bayna tarafayni, labadii kooxood, labada dhinac oo muslimiinta iyo mushrikiinta, xaggii fii bunuudi sulxi, sulxiga qodobadiisii inaynan ku sinnayn. Cadamu lmusaawaati, sinaan la'aan, bayna tarafayni, labada fariiq oo mushrikiintii iyo muslimiintii ah inaynan ku sinnayn fii bunuudi sulxi, sulxiga qodobadiisa inaysan, heshiiska qodobadiisa aynan ku sinnayn. Arrintaas labadaas sababood ayay maaragtay labadaas sababood baa keentay inay ka murugoodaan weeyaan. Falmuslimuuna, yani sida aynan u sinayn buu rabaa inuu sii sharxo. Falmuslimuuna, muslimiintii, yarudduuna way celinayaan man jaaa ilayhi, qofka ayaga u yimaado mushrikiintii bay u celinayaan. Wa qurayshun, mushrikiintii qurayshna laa yarudduuna, ma celinaya qofkii ayaga u yimaado. Marka ma sinna labadaasi bunuudaas, qodobada qodobo simanay ma aha weeyaan. Nabiga marka labadoodiiba wuu dejiyey oo maaragtay dadkii wuu xasiliyey. Fatam'anahum, nabiga wuxuu ku dejiyey dadkii saxaabadii. Fatam'anahum, wuu dejiyey rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle, canil awali, bandiga hore oo qodobka hore ay ka murugoodeen wuxuu ku qaboojiyey oo saxaabadiisa uu ku dejiyey biannahum, saxaabadii, sawfa yactamiruuna, inay cumraysan doonaan fi lcaami alqaadim, sanadka soo socda inay cumraysan doonaan. Horta taa qabsada cumradii. Faaru'yatu saadiqa, ru'yadii aniga aan arkay run bay ahayd. Maxaa yeelay yacni sanadka dambe aniga idinma oranin sanadkaanad cumraysanaysaa, laakiin inaan cumraysanaynaan idin aan ru'yo ku arkay, sanadka dambaad cumraysan doontaan. Taa way ku qaboobeen. Faru'ya saadiqa, ru'yadiina mid dhab ah weeyaan. Wa fii hada aljuzi, marka in sanadkan ay laabtaan oo aynan cumraysanin, juskaas ah heshiiska arrintaas oo min asulxi qaybta, wa fii hada aljuzi, qaybtaa oo min asulxi heshiiska ka midihi, waxaa dhexdiisa ku sugan muraacaatun limashaaciri alfariiqayn, ilaalin la ilaalinayo dareenka labada dhinac, labada kooxood dareenkooda la ilaalinaya baa ku sugan. Oo waa maxay? Haddii mushrikiinta ay soo istaageen naloo soo geli maayo, mana imaanaysaan, sanadkaana ma cumraysanaysaan, waxaa imaanaya haddii la diidi lahaa horta dagaal baa imaan lahaa. Dagaalkii waa laga badbaado, waa midda koobaad. Quraysh in laga laabto oo sanadkan aanan la imaanin waa maslaxo oo waxay soo jeediyeen oo laga aqbalay, mashaacirtoodii iyo dareenkoodii waa la ilaaliyey. Muslimiintana inay sanadka dambe soo cumraystaan oo mushrikiintuna ay ogolaato, ayaduna waa mashaacirtooda la ilaaliyey weeyaan, dareenka muslimiinta waa la ilaaliyey. Marka arrintaas waa midda uu nebigu ku dejiyey saxaabada qaybteeda koobaad weeyaan. Midda labaad, wa tam'anahum, wuu dejiyey nebiga oo wuu qaboojiyey can ithaani, qodobka labaad ay ka murugoodeen oo ah qofkii muslimiinta u yimaadana ha la celiyo, gaalada waxay aadanayaan iyana soo celini. Arrintaas wuxuu ku dejiyey bianna man dahaba mina, qofka annaga naga tagaahi oo ilayhi mushrikiinta aadaa, faqad abcadahu allah, ilaahay ha fogeeye, kaas uma baahnin. Yacni qof muslimiinta qofkii ka ridoobo oo murtad noqday oo ka tegey gaalada u galay, wax khayruu leeyaha lama arko, ilaahay ha fogeeye kaas, qof murtada yaa rabo, nina uma baahno wey, muslimiintu uma baahno, waa ka kaaftooyin. Waman jaa'anaa, qofkii noo yimaado minhu mushrikiinta ka midana oo marka xaggeenna soo aado, fasayajcalu allaahu, allah wuxuu u yeeli lahu axadkaasi farajan wa makhrajan, meel buu ilaahay u furaa, faraj baa ilaahay siinay, ilaahay baa u furay makhraj kaleeto uu heli doonaa. Marka arrintaa isku dhibinina, yaan isku dhibin. Saxaabadii wuu u qalbi qaboojiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ayaga ka ridoobo wax faa'iido muslimiinta u tari lahaa lama arko, waa shar dhaaftay wey. Ta labaad kan kale ilaahay baa faraj u furaayo, waana arki doonaa, faraj baa ilaahay u furaya wey. Wa kaana qowluhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, haadaa oo kan ihi wuxuu ahaa mabniyan mid ku dhisan calaa nadarihi albaciidi, fiiradiisa dheer oo aad u fog mid ku dhisan buu ahaa. Yacni nabigu wuxuu dareemayay heshiiska markii la galay, waxaa loo galay waa reer Madiina oo nebiga uu matalayay iyo muslimiintii, iyo reer Maka oo Quraysh ay matalayaan.
Sidaas heshiiska loo galay. Hadda dad kaloo muslimiina baa jiro oo meel kale jiro, muslimiinta maalan Xabasho ku maqnayd oo kaleeto halkaasay jiraan. Qofka muslimkaahoo yacni mustadcafka ahee Maka lagu haysto hadduu Madiine aado waa in la soo celiyo, soo maa? Laakiin wuxuu haystaa shardi, yani meel aan shardi ku xirnaynoo hadduu Xabashada iska aado oo dhulka Xabashada uu tago cid soo celinaysaa male, maxaa yeele bunuudi kuma jiraan weeyaan. Bunuudii iyo heshiiskii la galay ka mid ma aha. Marka nebiga meel fog buu wax ka fiirinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ina wuxuu leeyahay sheikhu, fa ina jamaacatan koox oo min almuslimiina muslimiintii ka mid a lamaa tazal weli kama ayan zuulin fi lxabasha, lamaa tazul fi lxabasha, Xabasho inay joogaan oo dhulkii ay u hijroodeen weli kama ayan zuulina, xaggaasay jiraan. Walam yakun mana ahayn yantabiqu calayhim kuwa uu ku daboolmayo uu ku fulayo haada alcahda, ballantan iyo heshiiskan la galay dadka Xabasha jooga kuma fulayo wey. Kolka fakaana wuxuu ahaa sha'nigu yumkinu miduu suuragal yahay allujuu'u ilayhim, muslimiintaas reer Xabasho joogo aaditaankoodii lilmaxbuusiina, dadka maxbuusiinta oo Maka ku xabisan, fii Makkata Maka ku xabisan, inay halkaa aadaan waa fursad u furan weeyaan. Halkaas hadday aadaan lama dhihi karo hana loo soo celiyo, sababta waxaa weeye daartii dadka muslimiinta ay deganaayeen Madiino oo heshiiska lagu galay ma ayan soo aadin, sidaa darteed lama soo celin karo. Muslimiintii marka mustadcafiinta intay baxsadaanoo Maka ka tagaan ayay aadi karaan meesha la yidhaahdo Xabasha ayay aadi karaan wey, cid soo celinaysana male weeyaan. Marka laakiin wuxuu yidhi sheikhu, laakinase daahira alcahdi, ballanta yani daahirkeeda waxa ka muuqdo ballanka iyo heshiiska iyo cahdiga la galay sulxigii daahirkiisa markii la fiiriyaa kaana fii saalixi Qurayshin, Quraysh ayuu u danaynayay dantiisa saalixeedu uu ahaa, waa Quraysh baa danteedii loo sameeyey daahirka sidaas weeyaan. Marka falam yazal ma uunan zuulin lahu sulxigaas heshiiskaas oo nebiga oo mushrikiin la galay inuu atharun raad inuu leeyahay, raad iyo saamayn oo shadiidun daran inuu leeyahay fii acmaaqi mashaaciri almuslimiina, muslimiinta dareenkooda yacni guntiisa hoose inuu raad ku leeyahay kama uunan zuulin buu leeyahay. Yacni heshiiskan inuu liidnimo yahay oo nebiga liidnimo uu soo qaatay inay arrintaas ay dareemayaan muslimiinta ma ayan ka zuulin. Saabuu nabigeeda u soo qaatay yacni maaragtay shaygan liidnimada ah oo mushrikiinta uga aqbalay inay weli leeyihiin ma ayan ka zuulin dadka muslimiinta buu leeyahay. Xataa jaa ilaa uu yimaado Cumar bnu Lkhataabi, Cumar bnu Khataab uu yimaado oo nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa qaala uu yidhaahdo: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, alasnaa calaa xaqin, annaga haddaan muslimiin nahay miyaanan xaq dushiisa ku sugnayn? Wa hum kuwa mushrikiintana calaa baatilin, baatil miyayna ku sugnayn? Kuwa baatil haysto ahlu baatila miyaynan ahayn, annaguna ahlu xaq aanan ahayn? Qaala balaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haa buu yidhi, annaguna ahlu xaq baa nahay, ayaguna waa ahlu baatil. Qaala Cumar wuxuu yidhi: alaysa qatlaana, kuweenna la dilaahi miyaynan ahayn fi ljannati, jannada kuwa gelaya oo gaalada kuway dilaan shuhado ahoo jannada gelayo, wa qatlaahum kuwan ayagu ka dilnana kuwooda la dilo mushrikiinta aanu ka dilnana fi naari, naar ay ku sugan yihiin, miyaynan naar gelaynin kii shirki ku dhinto? Annaga haddiina laka dilana miyaana shahiid ahayn oo qofka jannada uusan helaynin? Qaala bala. Marka macnaheedu waxa weeye haddayba mar annaga kii naga dhintaahi oo gaaladu ay dilaan jannada uu gelayo, ayaga kaan ka dilnana ou naar gelayo, maan la dagaalna, maxay heshiiska uga aqbalaysaa weye, maa nimanka iska dhicino? Saas yani hadalkaasuu wataa weye. Qaala balaa buu yidhi, haa buu rasuulka Ilaahay. Qaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: arrinku hadduu sidaa yahay, fa fiima nucti daniyata fii diinina, fa fiima maxaybaan nucti aan u siinaynaa addaniyata liidashada fii diinina, diinkeenna maxaan u siinaynaa? Oo mushrikiintii wax maaragtay waxa dantooda loo siinaa annagana wax hooseeyo liidnimada aan u qaadanaynaa buu leeyahy. Maxaan u aqbalaynaa liidnimada wey? Oo wanarjicu aan u laabanaynaa yacni min cumratina wa min jihaadina, cumradeena maxaa uga noqonaynaa, jihaadkeennana maxaa uga noqonaynaa? Maan la dagaalano nimanka, maan la dirirno, saasuu leeyahy. Maxaan u laabanaynaa? Walamaa yaxkum illaahu, iyadoosan Rabbi kala saarin baynana annaga dhexdeenna iyo wa baynahum ayaga.
Annaga iyo ayaga Rabbi asagoona na kala saarin maxaan uga noqonayna? Maan dagaalanno, haddaan dhimanana jannaan leenahay, haddii aan ayaga dilnana naaray gelayaan, maxaan maarata u samayn la'nahay? Sidaas yidhi. Nabigu waa u gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumar inuu aad u caraysan yahu arkaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, innii rasuulullah, anigu rasuul Allah nahay, walastu casiihi, kuna caasin maayo, Ilaahay ku caasin maayo subxaana wa tacaala. Wa huwa Allah oo macbuudkayga ana naasirii, Allah ii gargaarayo wey, walan yudayicanii, imana dayacayo abadan, weligeed Ilahay i dayici maayo, waa ii gargaaraya. Marka tartiibsa wey Cumar, rasuul Allah nahay, ilaahna kuma caasinin. Masaalixda muslimiinta iyo aragti dheeruu nebigu uu fiirinayo baa arrintaasaa u sameeye, Ilaahayna i dayici maaye, yacni sidaas buu u sheegay wey, rabbina ani kuma caasinin wey. Cumar waa ishayn waaye markiiba, nebigu wuu ka tegey. Markaasuu Abubakar haddana caradiisu kula dhacay. Uma intalaqa, wuu tegey Cumaru, Cumar baa tegey mutaqayidan, isagoo caraysan, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u tegey. Faqaala lahu, markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi maa qaala lirasuuli illahi sal alay wasalam, rasuulka wuxu uu ku yidhi oo kale ayuu ku yidhi weeyaan. Waajaabahu Abu Bakrin, Abubakar baa u jawaabayo, wuxuu ugu jawaabay bima ajaaba bihi rasuulu llahi sal alay wasalam. Mana uusan la joogin waqtiguu nabiga jawaabay. Abubakar wuxuu ku jawaabay Cumar wixii nabiga ugu jawaabay oo kaleba ugu jawaabay oo dejin ah wey. Uma qaala licumar, Abubakar baa markaa wuxuu ku yidhi Cumar: fastamsik bigarzihi xataa tamuuta, wallaahi inahu lacala alxaqi. Cumar wuxuu ku yidhi: fastamsik, qabso Cumarow, bigarzihi, nebiga yacni taacadiisa iyo hadyigiisa qabso oo ku dheg weeyaan, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato. Wallaahi fa wallaahi, Allah ku dhaartay, inahu nabiyulaahi Muxamed lacala alxaqi, xaq buu dushiisa ku sugan yahay. Warniyow Cumarow, daacada nebiga iyo hadyigiisa qabsa buu leeyahay, ka bixi, tartiibsa buu leeyahay. Maxaa yeelay markaad tidhaahdid yacni khariza fulaanun gharzan, markaad tidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ataaca sultaana bacda cisyaani. Ninka suldaanka ahaa markuu inta ku caasiyo dabadeed ou ateeco yaa la yidhaahdaa fulaanun yani khariza kharzan baa la odhani weeyaan. Marka hadyigiisa qabso oo ha ku caasinin, hadalladan oo kale ha kala imaanin, joog nabiga xaquu ku sugan yahay buu Cumar ku yidhi. Uma anzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, ilaa aayadaha suurat lfatxi ayuu soo dejiyey. Innaa anagu fataxnaa waan furnay laka adiga nabiyulaahi Maxamedow fatxan furid oo mubiinan cad baanu kuu furnay. Suuradaasaa soo degtay. Markay suuraddaas nabigu Xudaybiye joogay soo degtay, fa arsala rasuululahi sal alla alay wasalam ilaa Cumar. Cumar inuu arrinta ka caraysnaabuu ogaa, wuu u cidiro, wuxuu yidhi Cumar iigu yeera. Markii loo keenayna fa aqra'ahu iyaaha, wuu akhrisiiyey iyaaha suurat lfatxi ayuu nebigu Cumar akhrisiiye, ku dul akhriyey. Cumar isagoo arrinta la yaaban buu faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuula Allah, awa fatxun hu, awa fatxun makanaa fatxi miya huwa midkaan miya fatxi aadda soo marnay? Ilaahayna kuma beenin kara, laakiin ka su'aal ahaan u jeedinaya. Nebiga heshiiska uu soo qaatay baa fatxi laga dhigay, in Ilaahay uu nebigu u furay ayaa laga dhigay oo Allah ka dhigay. Markaasuu oo makanaa fatxiya, ma sidaan aan aragnay baa fatxi ah? Qaala nacam. Nebigu wuxuu yidhi haa, fatxi weeye. Cumar markuu nebiga nacam yidhi inuu fatxiya u sheegay, fataabat nafsuhu, naftiisa way ogolaatay oo way aqbashay Cumar, yacni tiib bay noqoto, waa wanaagsanaatay wey. Warajaca, wuuna laabtay markii aayaadka lagu dul akhriyey. Uma nadima Cumar, hadalkii uu nabiga ku celcelinayay ayuu aad uga xumaaday. Uma nadima Cumaru, Cumar waa uu ka shallaayey calaa maa farata minhu, waxa ka baxsaday hadallada ka tegey oo nabiga hadalka aad adagu ku yidhi ayuu aad uga shallaayey. Maxaad kugu watay hadalkaas ayuu yidhi. Markaasuu facamila, wuxuu sameeyey liajlihi hadalkaas, ay liajli maa farata minhu, hadalka ka dhacay isaga iyo hadallada uu yidhi darteed buu wuxuu u camal falay acmaalan, arrimo badan oo acmaal fara badan buu sameeyey. Lam yazal, ma uunan zuulin Cumar, kama zuulin Yatasadaqu inuu wax dhiibayo, wax sadaqaysanayo, wayasuumu ou soomayo, wayusalli ou tukanayo, wayactiqu ou wax xuraynayo, xataa raja alkhayra, ilaa khayr uu ka rajeeyo. Intaasoo dhan yacni sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii iyo cidqigii addoommada la xureeyo ayuu isku daray si Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa uu helo iyo hadalkii uu nabiga ku adkeeyey yani camal khayrna ilahay ugu bedelo. Sulxigaasa waxaa ka mid ahaa shiikha uu noo raacin doonaa gaalada inay u qaadato dumarka inay ku jiraan. Marka dumarka kuma jiraan, heshiiska waa ragga oo keliya khuseeya. Maxaa yeelay dumarku waa dad masaakiina, waa dad iska tabar yar, waa dad si sahlan loo fitnayn karo. Marka gabar muslimada hadday soo hijrooto oy soo islaamto lama celinayo, waxa loo celinayo waa ragga. Waanan arki doonaa dad kale, nin Abubasiir la yidhahdo uu noo keeni doonaa shiikha oo isna inta soo baxsaday ma nabiga Madiine ugu tegey ay Quraysh laba nin ka soo daba dirtay oo noo soo celi, nabiguna uu celiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka qadiyaadkaasuu shiikhu nooga warrami doonaan arki doona. Qadiyatu nisaa'i almuhaajiraati, haweenkii soo hijrooday arrintoodii ayuu meesha musanifka noogu sheegay. Wa bacda ibraami sulxi, heshiiskii markii la dhammaystiray dabadeed, iyo walxalli min alcumrati, cumradii markii laga xalaal noqday dabadeed baa jaa'at niswatun mu'minaatun, jaa'at waxaa yimid niswatun haween oo mu'minaatun, mu'minaad oo Ilaahay rumaysan baa yimaadeen, oo markay ka soo tageen ayagoo muslimaad ah Madiina yimaadeen. Markay Madiine yimaadeen mushrikiintii ergay soo direen ay leeyihiin dumarkaas heshiiskiiba ku jira ha la soo celiyo. Nabigana waa ka diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa talaba waxay dooneen awliyaa'uhunna, haweenkaas muslimaadka ahee mu'minaadkoo yimid awliyadoodii dadkii madaxda u ahaa ama waalidkood ama nimankoodii ama waxa lamidka ihi ayaa nebiga u yimid. Alkufaaru ee gaalada ahaa ayaa yimaade, waxay ka dalbeen, fa talaba waxay dalbeen awliyaa'uhunna, gabdhaha muslimaadka dadkii madaxda u ahaayee weligoodii ahaa, alkufaaru ee gaalada ahaaba min rasuulillahi sal alla alayh wasalam, rasuulka alleh waxay ka dalbeen an yaruddahunna, inuu u soo celiyo dumarkaa noo soo celi buu ay ku yidhahdeen nebiga. Famtanaca can dalika, nebiga wuu diiday, yani waa ka reebtoomay inuu celiyo, waa uu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Celintaas waa uu diiday. Sababtuna waa maxay? Bidaliili annahunna, waxaa u daliila annahunna gabdhahaas muslimaadka ihi lam yadkhulna inaysan gelaynin filcahdi, ballanta inaysan ku jirin. Rag baan ka wada hadlaynay, dumarku ma jiraan weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey, waanzala Allaahu, Allah wuxuu soo dejiyey aayadahan, aayadan suuratulmumtaxina ku jirto ayuu Rabbi soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdho mu'minaad ah muhaajiraatin ayagoo kuwa soo hijroonaya hadday idin yimaadaan, famtaxinuuhunna imtixaana. Allaahu Allah baa aclamu ogaansho badan biiimaanihinna, iimaankooda Ilaah baa ogaansho badane, idinka imtixaana. Marka imtixaana laga qaadi jiray. Fa in calimtumuuhunna, haddii markaad imtixaantaan aad ogaataan ay idiin daahirto mu'minaatin inay gabdho mu'minaada yihiin, falaa tarjicuuhunna, dumarkaas ha celinina, yaan la celinin, ilalkufaari gaaladii ha u celinina wey. Maxaa yeeleedna lagu celinaynin? Laa hunna xillun lahum, laa hunna haweenkii ma aha xillun kuwa xalaala lahum, mushrikiinta xalaal uma aha. Hadday nimankoodii ahaayeen maanta laga bilaabo nin uma ahana, xalaal uma aha wey. Walaa hum mushrikiintiina ma aha oo ragga ahaa yaxilluuna kuwa xalaashado oo xalaal ay u yihiin lahunna dumarkii ayaguna xalaal uma aha. Marka mar hadday sidaa tahay yaa dib loo celiyo. Marka fain calimtumuuhunna mu'minaatin, iimaanku waa shay baatiniya wey oo qofka ictiqaad fi lqalbi, iimaanka lafdu liimaan cinda ahli sunna waa ictiqaadu fi lqalbi, qofka oo qalbiga wax ka ictiqaadiyo, wa nutqun bilisaani, carabka uu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ka sheegto, iyo wa camalun bilarkaan, xubnaha uu qofka ka camal falo baa la rabaa. Sidaasaa la yidhahdaa iimaanka intaasoo kulminaya wey, waana kordhaa wuuna nusqaama cinda ahli sunna. Marka sidaa darteed annaga midkaan inay iimaanka qalbigooda mu'minaad yihiin Nalooma dirin, maxaa yeele qalbiga Ilaah baa iskale, annaga malihi. Laakiin daahirka hadday kuu qirtaan shahaadateynka, adiga taasaa xukunkaadaas u gowracan tahay. Qofka mar hadduu laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah uu qirto oo carabka uu ka sheegto oo inuu muslim yahay uu sheegto, waa muslim weeye. Naftiisa, dhiiggiisa, maalkiisa, curdigiisa xaaraamay noqonay, laguma xadgudbi karo. Marka daahir ahaan haddaad u ogaataan inay mu'minaad yihiin, gaalada yaan loo celinayo. Sidaa darteed waa la imtixaani jirayo. Waxa gabadha markay timaado waxay dhowr arrimood baa la weydiin jiray. Billaahi maa kharajti buqda zaydin, Ilaahay baan kugu dhaariye, nin aad u caraysan tahay caradii dartii inaadan u imaanin baan kugu dhaarinayaa baa leeyahay. Nin aad u caraysatay dartii inaad ka soo carartay oo aad u timid meesha. Billaahi maa kharajti iltimaasa dunya, inaadan adduunye doon inaadan ahayn inaad u soo baxday Ilaahay ku dhaaro. Billaahi maa kharajti raqbata ardin can ardin, dhul aad necab tahay ood ka soo tagto dhul kale aad jeceshahay timid inaadan u soo bixin. Billaahi maa kharajti ilaa xubban lilaahi wa rasuulihi, inaadan wax kale u soo bixin Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda mooye, taa ku dhaara baa la leeyahay. Intaa markii lagu imtixaanay dhaarato, gabadhaas mu'minad waayo, lamana celinayo weeye. Marka falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, markaasaa haddana nikaaxoodii la joojiyo, la yidhi laa hunna xillun lahum, xalaal uma aha mushrikiintii dumarkani, walaa hum yaxiluuna lahum, ayaguna xalaal uma aha, nikaaxooda markaas uga go'ay weeye. Mar hadday isqabeen gabadhaan ay soo hijrooto, mushrik muslim ma qabi karo, nikaaxna ma dhex mari karo weeye. Kaafir iyo gabar muslimada nikaax ma dhex mari karo weeye. Wa aatuuhum maa anfaquu, wa aatuuhum siiya, yani islaamnimada cadligeeday kutusaysa. Wa aatuuhum raggii mushrikiinta ahaa siiya, maa anfaquu wixii ay gabadhan ku bixiyeen xoola ah siiya. Yani waxa weeyaan gabadhan markay halkaa ka timaado oo horay nin uu u qabay, ninkana mushrik ahaa, islaamintay soo islaamtayba caqdigooda ku go'ay iyo nikaaxooda wuu ku dhammaaday. Ciddadeeda markay dhammaato, ninkii raba gabadhan inuu guursado waa in uu siiyaa meherkii ninkaas gaalka ah ee Maka jooga uu gabadhan ku bixiyey iyo wixii xoolo ah waa inuu asaga u celiyo weeyaan. Marka xoolihiisii ku baxay u celiya baa la leeyahay. Wa atuuhu ma anfaqu, gabdhahan waxay ku nafaqeeyeen u celiyo siiya. Walaa junaaxa calaykum, marka wax dembiyo korkiina saaran ma jiro muslimiintiiyey, an tankixuuhunna, gabdhaha muslimaadka inaad guursataan markii aad xoolihii nimankii u celisaan inaad guursataan. Idaa aataytumuuhunna, dumarkana markaa siisaan ujuurahunna ay muhuurahunna, maharkoodii markaa siisaan. Ayada lafteeda meheray kugu leedahay sii, ninkaa xoolihii aad u bixiyana sii baa lagaa rabaa wey. Walaa tumsikuu, idinka muslimiinta ah, ragga muslimiintii baa lala hadlay ee halkan jooga Madiino joogo, rag baa waxaa jira dumarkooda uga soo tegay oo mushrikaad ah, Maka uga soo tegay oo ka soo hijrooday oo gaalo ay yihiin dumarkii, ayaguna muslimiinoo Madiino joogo. Kuwiiba Allah wuxuu leeyahay walaa tumsikuuha, ha ceshanina oo kuwa haysta ha noqonina, bicisami alkawaafir, haweenka kaafiraadka ah nikaaxoodii ha haysanina wey, idinkana sii daaya wey. Mar haddaa muslim tahay, gabadha mushrikada mushrikad hadday tahay kuguma xirna, laakiin hadday gabadhu kitaabiye tahay, haa, waa lagu ogol yahay bishuruud. Shardigeedana waxaa waa inay tahay muxsana, inay tahay waa gabar muxsanadoo dhowrsan ay tahay weeyaan, oo maaragtay gabar zaaniyad oo la yaqaano aysan ahayn. Gabadhaas markaas qofku waa guursan karaa. Shuruud badanna muslimiintu waa lagu xiraa weeyaan, culamada way ku xiraan. Faxarama almu'minaati, faxarama Allah wuxuu reebay almu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ahaa ayuu cala alkufaari gaaladii ka reebay. Waalkaafiraati, gabdhihii kaafiraadka ahaana cala almu'miniina buu ka xarimay. Mu'miniinta ragga ahaa ayaa laga xarimay. Nikaaxii mushrik iyo muslim, rag iyo dumar wuxuu yahayba halkaasuu ku dhammaaday wey, lasma guursanayo maanta wixii ka dambeeyey. Fakaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yamtaxinu kuwa mid imtixaana buu ahaa haaulaai almuhaajiraati, gabdhahaa soo hijrooday wuu imtixaani jiray. Bimaa umira, wixii la faray, bimaa shay buu ku imtixaani jiray umira nabiga la faray fii qowlihi tacaala, alla hadalkiisa lagu amray, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat, isla suurat almumtaxina wey. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa'aka hadday ku yimaadaan almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka, ayagoo beeca iyo cahdi kula gelayo.
Calaa an laa yushrikna billaahi shayan, inayna rabbi shariik shirki u samaynaynin oo Allah aysan makhluuqiisa axad ka mida cibaadadiisa ayan la wadaajinaynin. Walaa yasriqna, inayna waxba xadaynin. Walaa yazniina, aynan zinaysanaynin oo macsi la imaanaynin. Walaa yaqtulna, aynan dilaynin awlaadahunna, ilmahooda ayan dilaynin. Maxaa yeele mushrikiinta way dili jireen ilmaha, waxa weeye waxay ku dili jireen yani khawfan min alfaqri, faqri ka cabsidii, khawfan min alcaar, ceeb ka baqideed iyo wax lamida bay u dili jireen ilmahooda weeyaan. Marka iyagoona ilmahoodii dilaynin, walaa ya'tiina, ayan la imaanaynin, bibuhtaanin, masabidaad aysan la imaanaynin, masabidaadaasoo yaftariinahu ay abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihin, lugahooda iyo gacmahooda hortooda ay ka abuuranayaan. Yacni midaan aasaas lahayna hadda been abuuranayaan. Macnaheedu waxa weeye haweenkan adiga aad qabto inay markaa inta nin kale u tagto ilmo ka soo qaada, ayada ninkan ay xaas u tahay, ilmo uusan dhalin oo nin kale leeyahay inay tiraahdo adaa dhalay ay ku sheegtay, iftiraahkaasaa loo jeeda. Waa waxaan asal iyo raad lahayn oo beenahay iyada abuuratay, markaas ninkaa miskiinka ah oo khabardaarkaaba ilmo uusan dhalin ay madax u gelinaysaa weeye. Hadday sidaas ayagoo yacni kugula mubaayacoonaya ay yimaadaan, walaa yacsiinaka, ayan kugu caasinaynin, fii macruufin, shay macruufahoo wanaagahoo aad fartayn aynan kugu caasinaynin, intaa ayagoo kugula mubaayacoonaya hadday kuu yimaadaan, fabaayichunna, haweenkaas cahdigii beecadii la gal, wastakfir lahunna, u weydii dembidhaaf allaha, alla u weydii, ina allaha alla ghafuurun, allihii dembidhaaf badan wey, raxiimun, haddana addoommadiisa u naxariistay. Faman aqarat, haweentii qirto, bi haadihi shuruudi, shuruudaas aayadda lagu soo tiriyey oo shirki la'aantii, tuuga la'aantii, zina la'aantii, qatli la'aantii, iftirihii iyo beentii yani la'aanteeda, cisyaan la'aantii, beeca kugu arrintaa qirtaa, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray laha, haweentii wuxuu ku dhihi jiray, qad baayactuki, waan kugula beectamay, kalaaman, caqdi iyo ballan baan kugula galay, kalaaman hadal ahaan buu u dhihi jiray, duuna musaafaxatin, nabiga asagoona gacanta gelininoo musaafaxa aysan isgacan qaadin ayuu sidaa ku oran jiray. Walam yakun, nabiguna ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, yarudduhunna, markuu beecadaa la galo mid celiyo dumarkii oo mushrikiinta u celiyana ma uusan ahayn, ma uunan celin jirin. Marka mubaayacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd kalaam bay ahayd. Dumarka muslimaadka markuu beecada la gelayo nabiga gacanta ma gelin jirin, maxaa yeelay qof ajnabiyay kala yihiin, ma uunan taaban jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Caaisha radi allahu canha fii saxiixi Albukhaari ku sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay Caaisha, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala laha, wuxuu ku dhihi jiray, qad baayactuki kalaaman, hadal ahaan ayuu sidaa u dhihi jiray. Laa wallaahi, allaan ku dhaartaye maya bay tidhi, maa masat yaduhu yada imra'atin qatu, nabiga gacantiisa haween gacanteeda ajnabi ka ihin ma aysan taabanin fii mubaayacati, beecada markuu gelayay ragga waa gacan qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin dumarka maya, ma uusan gacan qaadin bay tiri. Maa yubaayicuhunna, dumarka kulama beecada kulama geli jirin, ilaa biqowlihi qad baayactuki calaa daliki, wuxuu dhihi jiray keliya arrinkaasan beeca kugula galay, afka ah weeyaan, laakiin marna nabigeena gacanta ma uusan qaadi jirin dumarka weeyaan. Watallaqa almuslimuuna, muslimiintii waxay fureen aswaajahum, haweenkoodii alkaafiraati, gaalada ahaayoo ay qabeen waa iska sii daayeen wey. Wa furiquu, waa la kala geeyey, bayna almuslimaati, gabdhihii muslimaadka ahaa iyo wa aswaajihinna, raggoodii alkufaari ee gaalada ahaa, gaaladii iyo gabdhihii muslimaadkana waa la kala geeyey. Sidaasaa ay ku dhammaatay weeyaan arrintan, inuusan wax nikaax dambe mushrik iyo muslim uusan dhex marin wey. Dukhuulu Khusaacata fii cahdi muslimiin, markii caqdigii iyo cahdigii uu dhammaaday iyo qabaa'ilkii labadii qabiilo hadday aan soo sheegnay cahdigii ay galeen buu noo sheegay. Dukhuulu Khusaacata, qabiilada Khusaaca la yidhaahdaa gelitaankeedii ay gasho fii cahdi lmuslimiina, muslimiinta ballantoodii iyo heshiiskoodii ay galeen. Wakhtaarat Khusaacatu, Khusaaca waxay dooratay an yakuunuu, inay noqdaan maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle inay la jiraan fii hada almiithaaqi, ballantan inay nebiga la galaan. Fadakhaluu, markaasay waxay galeen fii cahdihi, nebiga ballantiisii bay galeen. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen markoodii hore xulafaa'a Bani Haashimin, reer Bani Haashim oo nebiga yani maaragtay jufadiisii ah ayay owalba waxay la ahaayeen isbahaysi la lahaayeen weeyaan. Min zaman aljaahiliya, waqtigii jaahiliga ayay heshiis la ahaayeen. Wadakhalat Banuu Bakrin, Banu Bakarna waxay gashay fii cahdi Qurayshin, Quraysh ballanteedii bay gashay. Fa kaanuu markaas waxay noqdeen hum ayagu Banu Bakar ayaa waxay noqotay asabab, sababtii bay noqotay fii fatxi Maka, Maka furashadeedii sababkeedii ayay Banu Bakar sabab u noqotay. Wasayatii wuuna imaan doona. Macnaheedu waxa weeye Banu Bakar iyo waxaa diriray iyo Khusaaca oo dagaal ka dhaxeeyey baa dagaalamay markii hudnadii la galay iyo cahdigii markii la galay oo muslimiintii mushrikiintii ay kala badbaadeen baa labadaa qabiil istaabteen. Quraysh markii si siray ula safatay, Banu Bakar ay la safatay, hub iyo rag bay u dirtay. Nabiguna waa ogaaday, nabigana Ilaahay buu ka baryay sirtiisa inaanan Ilaahay faafinin, sidii buu si sira ugu soo duulay maadaama ay ballankii ka baxeen. Markaasuu Maka ku qabsaday weeye. Xallu qadiyati mustadcafiina, dadkii mustadcafiinta ahaa ee Maka joogay oo dadkaas la dhibayo meesha lagu daciifsaday la taagdaraystay arrintoodii siduu Rabbi u xalliyey oo Ilaahay uu u sahlay shiikha nooga sheekeynay. Ama almuslimuuna almucadabuuna, muslimiintii lagu cadaabaya fii Makkata, Maka dhexdeeda lagu cadaabaya, fanfalata minhum waxaa ka baxsaday mushrikiintii rajulun nin baa ka soo baxsaday, ismuhu Abubasiirin, magaciisana Abubasiir la yidhaahdo. Wa jaaa ila almadiinati, Madiina buu yimid. Markuu Madiine soo aaday dee in la soo celiyo soo ballantu ma ahayn. Fa arsalat Qurayshun, Quraysh baa waxay soo dirtay rajulayni, laba nin ayay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigay u soo direen liyaruddahu Abubasiir inuu u soo celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen ay ka dalbeenna faraddahu, nabigu waa celiyey, ballanta kama baxayo, wata buu yidhi Abubasiir. Abubasiiray wateen labadii nin. Falamaa nazala, markii uu degay Abubasiir bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo reer Madiine ay xajkii cumrada ka xarmadaan, buu qatala dilay Abubasiirin. Abubasiir baa wuxuu dilay axadahumaa, labadii nin nin kamida ayuu dilay. Markii kii la dilay mooye kii kale uu arkay saaxiibkii in la dilay, wa fara alaakharu, kii kaleba cararay, laakiin xageebuu soo aaday? Madiina u soo noqday. Xata intaha ila nabiyi sal allahu alay wasalam, nabiguu u soo laabtay oo yimid. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi markuu Madiine ugu yimid: qutila saaxibii, aniga saaxibkayga waa la dilay, wa innii lamaqtuulun, anna waa la idilaya, ninkii inuu dilo buu rabaa weeyaan. Wa jaa Abubasiir, Abubasiir oo ninkii cayrsanaya baa asna yimid oo ninkii inuu dilo rabo. Fazajarahu nabiyu sal allahu alay wasalam, nabiga ka celiyo yidhi ha dilin ninkaanuu. Markii laga celiyo loo diiday inuu dilo, haddana wuxuu yani ku fakeray Abubasiir oo ogaaday haddii dad kale ay soo diraan Quraysh inuu nabigu dhiibi doono. Fa carafa, markaas wuxuu gartay annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sayarudduhu, inuu celin doono Abubasiir mar kale ilayhi, mushrikiinta inuu u celin doono. Markaasuu fakharaja, iska baxay, waa ka baxsaday, waa iskaga tegay, Madiinoo dhan buu ka baxay Abubasiir. Fakharaja, wuu baxay, xataa ataa, ilaa uu tago siifa albaxri, yani meesha la yidhaahdo ay saaxilahu, badda xeebteeda ilaa uu tago. Yani siifa albaxriga waa saaxil albaxri baa loo jeedaa. Halkaasuu tegey, meeshaasuu iskaga dhuntaa, wuxuu mushrikiinta arko dhibku u geysan karo u geystaa, nin duurjooga wey. Halkaasuu joog, Qurayshna uma tegin, muslimiintana ma aadin wey. Wanfalata, waxaa soo baxsaday Abujandali, ninkii Abujandal ahaayo Suhayl ibni Camrin uu celinayay maalintii ayaa isna Maka ka soo baxsaday. Falaxiqa bihi Abubasiiro, wuxuu ku maqlay inuu meeshaa joogo oo mushrikiinta dhib u geysto, asagiibuu soo aado soo haleelay. Abubasiiro u tegey. Fajacala, markii waxay gudagelay, laa yakhruju, inuusan baxaynin, rajulun, nin oo min Qurayshin, Quraysh ka soo mid ka mid ah, mid Quraysh ka mid ah, yacni inuusan soo bixin qofkaasoo qad aslama islaamay, ilaa laxiqa bihi. Yacni wuxuuba noqdayba malja ay dadku isugu yimaadaan buuba noqday. Nin kasta oo Quraysh ka soo islaamaba Abubasiir oo aadaahu ku darsama, halkaasuu tagaa wey. Xataa ijtamacad, ilaa ay kulantay minhum raggaa muslimiinta is urursaday jamaacatu, koox ay noqdeen. Markay koox noqdeenna, watakhadad, waxay gudagaleen oy bilaabeen, jamaacadii waxay bilowday tactaridu, inay ka hortegayso oy raadsanayso kulla ciirin, awr kasta kulligeed oo liqurayshin, safar kasta oo Quraysh ay leedahay oo takhruju u baxda ila Shaami, Shaam aado ayay raadsadaan. Markaasay fatahjumu, way weerartaa, calayha, awrtaasay weerartaa, wa ta'khudu amwaalaha, xoolaheedana way ka qaataa. Laanna nimankii hadda niman nabiga lagu tirinaya ma ah, waa niman halkaa jooga, nabigu waa celiyey, muslimiin ha ahaadeen laakiin sanqadii nabiga kuma jiraan. Markaasay mushrikiintii dhibaan weeye. Markay xaaxdii u timid Quraysh oo safarkoodii uu bixi laayaho, kooxdani wax kasta xoolahoodaba ay dhacayaan, markaasay waxay ogolaatay inay nabiga u ogolaadaan, daan war nimankaas shartoodana dhaafa, ha ku soo aadaan ay yidhahdeen.
Fa arsalat Qurayshun, fa arsalat waxay dirtay Qurayshun Quraysh ila nabiyi sala allahu calay wasalam ayay risaalo usoo qortay, tunaashiduhu ayadoo ku dhaarinaysa nebiga Allaha alla ay ku dhaarinayso iyo waraxima qaraabanimadii labadooda ka dhaxaysay ay ku dhaarinayaan, an yastaqdimahum dadkaas inuu ugu yeero imaatanka ila almadiinati Madiine ay yimaadaan. Ilaahay baa kugu dhaarinaynaa, qaraabanimadii naga dhexaysayna waa kugu dhaarinaynaaye, waa kugu su'aalanaynaaye, nimankaas naga soo wado Madiine geysa bay dhaheen oo halkaa ku xareen. Faman ataahu qofkii u yimaado hadda wixii ka dambeeya Nabi Maxamed fa huwa aaminu. Qof kastoo Quraysh ka yimaado oo nabiga u tagaa waa aamin weeye, amaana siinayna, naloo soo celin maayo bay yidhahdeen. Fa arsala ilayhi marka nabiga wiilashii ayuu warqad u qoray, imaada buu yidhi Madiina, faqadimuu markaasay Madiine yimaadeen. Markaasaa wanxallat ilmushkila, mushkiladiina waa iska dhammaato, muslim dambe oo la celinaayana maba jira. Markaa ninkii soo islaamaba waxa weye dib dambe loo celin maayo. Atharu sulxi, heshiiskaas marka ay muslimiintu dhibka u arkayeen raadkii ou reebay maxaa ka mid a xagga dacwada uu ku reebay? Yani meesha uu nabigu wax ka fiirinayay, yani inay dadka muslimiinta dareemaan atartii hadday dareemi karaan. Wuxuu shiikhu leeyahay marka kaana lihada sulxi, heshiiskaas uu nabigu Quraysh la galay ee muslimiinta ay dhibsadeen waxaa u sugnaaday atharun saamayn ama raad kabiirun weyn ayaa ugu sugnaaday fii tasyiiri dacwati alislaamiya, dacwadii islaamiga ay socodkeedii fiditaankeedii ay fidaysay raad weyn bay ku reebtay ay lahayd weeyaan. Waqad wajada almuslimuuna, muslimiintii waxay heleen fursata alliqaa'i, la kulan fursadii bay heleen bicaamati alcarabi, Carabta badankeed inay la kulmaan oo dacwadii ugu yeeraan, iyo wa dacwatihim inay dadka ugu yeeraan ila Allahi, ilaa tawxiid illaahi, Allah kelimatu tawxiid oo waxdaaniyadii alla ugu yeeraan ayay fursad u heleen. Fadakhala annaasu, dadkii waxay soo galeen fil islaami, diinta islaamkaba waxay u soo galeen bikatratin, si tiro badni ah ayay diinkii u qaateen. Wa balaga cadaduhum, tiradoodii markii sulxiga laga soo bilaabo wuxuu gaaray fii caamayni, 2 sano gudaheed. Sanadkii lixaad soomaha hudnada waxay dhacday, sanadkii sideedaadna waa markuu nabiga furtay wey, waa 2 sano gudaheed weeyaan. Maa lam yabluq, maa meel buu gaaray lam yabluq uusan gaarin khilaala 19 caama, 19 sano dacwadii soo socotay meel aynan gaarin ayay labadaas sano gudaheedii gaartay weeyaan. Meel ka sarrayso ayay gaartay. 19-ka sano waa maxay? 13 sano nabigu wuxuu joogay Maka ayuu dacwada ka fidinay, 6 sanona Madiinuu joogaa, soo 19 maaha. 19-kaas dacwadii la waday labadaas sano oo heshiiska Quraysh lala galay, yacni dadka soo islaamayba intaasoo jeer kusoo labalaabmo weeyaan, ka tiro badan. Maxaa yeele fatxu Maka maalintuu qabsanayay 10,000 oo ciidan uu nabigu la tegey salawaatullahi wasalaamu caleyh, 10,000 oo saxaabadii isagoo watabuu meeshaa tegey weeyaan. Waqad jaaa kibaaru Qurayshin, Quraysh madaxdeedii baa yimaadeen, wa khulaasatuhaa xulkeedii, dadkeedii xulka ahaa ayaa soo islaamay. Yaa ka mid ahaa? Camr bnu Alcaas. Camr bnu Caas baa yimid oo soo islaamay. Fatradaas muddada lagu jiray buu soo islaamay. Wa Khaalid ibnu Lwaliidi, Khaalid ibnu Waliid oo ninkii ciidamadooda dhanba mushrikiinta abaanduulaha u ahaayee fardaha iyo ugu dagaalamayay baa ka soo islaamay oo yimid. Oo Cuthmaan ibnu Talxa, Cuthmaan ibnu Talxa ayaa yimid. Saddexdaasi ilaa rasuulillahi sal alay wasalam nabigay u yimaadeen, rasuulka alleh, daayiciina ayagoo ogol, raaqibiina ayagoo islaamnimada jecel oo doonayo ayay yimaadeen. Yashhaduuna ayagoo qirayo an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaaho kale inuusan jirin Allah mooye, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, yani macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna rasuulullahi, alla adeegiisii inuu yahay, rasuulkuu soo dirsaday uu yahay, ayagoo qiraya bay yimaadeen. Wayubaayicuunahu, nabigabay waxay beeca iyo caqdi iyo cahdi kula galeen cala alislaami, islaamnimadiibay kula ballan kula galeen. Wayabduluuna way bixinayeen lahu, nabiga ayay waxay ku bixinayeen, dartii u bixinayeen, kulla maa yamlikuuna, waxa ay hantaan oo idil, min haalin mid qaaliya, wa rakhiisa mid jaban oo rakhiisa, ayagoo wax kasta kulligii waxay u bixinayeen diinta islaamka daraaddeed bay u dhiibayeen wey. Wayafduunahu, nabiga oo shalay colaadinayeen oy dhiiggiisa banaysanayeen ayay maanta waxay ku furanayaan binufuusi, naftoodii iyo wal arwaaxi, ruuxdii bay ku furanayaan.
Walmawaahibi, waxyaalaha Rabbi uu hibeeyeyo, awoodoodii iyo maaragtay caqligoodii, tafkiirkoodii, ra'yigay lahaayeen iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey bay ku furanayeen. Waalquduraati, awoodahoodii bay nebiga ay ku furanayeen weeye. Waqad qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Alla baa wuxuu yidhi xiinamaa jaauu, saxaabadaa markii ay yimaadeen oo xulkii reer Maka odayaasheedii ka mida markay soo islaameen buu saxaabadiisi wuxuu ku yidhi: ina Makkata qad alqat ilayna aflaada kabidiha. Ina Makkata, Maka, qad alqad, way soo tuurtay, way riday, ilaynaa, annagay noo soo tuurtay oo noo keentay, aflaada kabidiha, beerkeeda qaybaheedii ayay noo keentay weeyaan. Yacni beerkeeda khulaasadoodii baa noo yimid mar hadday dadkaa soo islaameen weeyaan. Marka inta hartayna oo ku daba xigtaa waa imaanayaan weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam.